Subxaanaka yaa cadiim, hobartu min alaayaat. Sheeqeenow, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ayaa qabatay safkan uu ku jiray, kadibna wuxuu ka baqay inuu masjidkii labadaas matag uu ka
Ku jira ayuu awoodi waayay inuu salaadii sii dhammaysto xanuun awgeed, wuuna ka baxay salaada.
War suufiyey, haddii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal geeriyoodo, war idinku miyaad waaraysaan? Yah, idinku miyaad baaqi ku ahaanaysaan arradan korkeeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajinaa idinku caafimaad qaba maalinteena muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena soo socota maalinta afar muuqaal xiisa, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Soo dhawaad. Muuqaalka isaga waxa uu qaas u yahay xafidullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xaaladiisa caafimaad oo shalay warkii ugu waaweynaa laga soo tabiyey. Haddaba waxaa idiin wadaa war farxad leh, sheekha xaaladiisa iyo weliba caafimaadka dibadda ee dalka Hindiya iyo weliba xaaladda oo iminka dareemaya maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, 9-ka Sebtembar. Shalayto waxaa xanuunsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal, weliba xilli uu ku jiray salaad uu dujinayay ayaa salaadii uu wadi waayey. Wax walba sida u dhaceen horta wadaadkan oo sheekha inta badan wada shaqeeyaan ayaa noo sharixi doono. Balse shalayto haddaa arkayseen youtubers views raadisa oo leh Sheekh Umal oo tacbaana, Sheekh Maxamed Umal oo kelida laga haayo, sheekha Hindiya loo sii wado, waxaas wax kama jiraan. Sheekh waa la qabto, waa sax, laakiin xaaladda caafimaad meeshay gaarsiinayaan dadkan maaha. Anigu haddaa views raadis ahaa, shalaytaa kasoo hadli lahaa. Way aa shalay usoo hadli waaya? Haddaa views raadinaya waa aan iimaanka ka socdo, shalaa kasoo hadli lahaa. Shalayto waxaan xaqiijinaya sheekha xaaladiisa caafimaad. Waxaan lii sheegay in lagu soo booday isagoo salaad ku jiro, kadibna oo okay noqday oo xaaladiisa sideeda uu noqotay. Marka kabadbadis kama fiicna, moogtiin. Waxaa fiican waadaca saxda in looga hadlo. Youtubers iyo dad badan oo Facebook ka shaqeysto waxaa ujeeday shalayto qaarkood leh xataa sheekh waa dhimo rabaa, caafimaad dibadda loo wadaa. Sheekada Hindiya iyo qaaditaanka Hindiya usoo noqonaynaaye, ila dhegeysta sheekha qaabkii wax ugu dhaceen waa qaabkan.
Saaka salaada fajar markaan tukanay ama aan galnay ragcada koobaad oo suuradda Aljuris sheekhu uu dujinayo amaba muxuu sajda Sheekh Axmed, safka naga horeeyey amaba safka saddexaad meelaha sheekha ku jira ama afraad, Sheekh Maxamed Umal xafidahullah warcaah. Kadibna intay ragcada dhammaanay ayuu baxay. Markuu baxay, waxaa weeyaan arrinka asaga ah ayaa waxaa laga sameeyey xaalad marka laga abuuray. Muxuu baxay? Maxaa keenay? Sababt maxay ahayd? Liisma weydiinayo. Markiiba waxaa weeyaan dad musaliin oo halkan muxuu ku tukanayo muslimiin ah ayaa waxaa weeyaan social mediaha war dheer oo hadda macno aan lahayn oon xaqiiqo ku qotomin ayuu muxuu ah soo dhigay. Markaasaa telefoonadii meel si aan yeelno, khudbada xataa waa la diyaarin waaye, xataa sheikha waa la soo wacay, howlwadeenka masjidka, ummaddii meel walba social mediahii kan kale waa hakada. Heer aan ku qasbanaana annaga inaan social mediahii muxuu aha wixii lasoo tuuro annaga aan la tuurno. Moogta marka lagugu soo tuuro qashin waa la iska tuurtee, inaan annagana aan ka horgeyno dhan waa been, waxaas waxba kama jiraan, nagu lagoyn. Ikhwaani, marka arrinkaas ayaa dhacay. Kolley waad ka war haysaan intii masjidka joogta, qof aad ka qarsoonyi ma lahan. Sheekha lalaba ayaa qabatay, safkan uu ku jiray, kadibna wuxuu ka baqay inuu masjidkii labadaas matag uu ka yimaado. Waana bini aadan yamrad haakada, waa iska caadi. Kadibna musqushaan u aaday, wuu ka soo noqday, wuu soo weyse qaatay, salaaddan wuu nala dhamaystay. Intaas waa qadiyadda. Haddana masjidku nagula tukaday, waa nala tukaday, jumcada waa wada dhamaysanay, wuu fadhiyaa. Marka waxaan hadda la muxuu ahaa buufina oo ummaddii lagu madax muxuu qarxini oo muxuu ahaa muxibiinta sheekha iyo dhammaantan wada jecel nahay iyo ummaddii lagu balbada lagu ridi, maxaad qofkaad soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey? Sheekha ducuu ka qaadaya, insha Allah waa loo ducoynaya. Oo markii la arkaba Ilaahu caafimaadi umbaa la dhihi, Ilaahu cumrigiisa barakey umbaa la dhihi, shaki ma lahan. Lakiin asaga muxuu ka faa'iday ninkan? Ummadda muxuu murjinayaa? Muxuu ummadda muxuu waqtigooda ugu ciyaaraya? Muxuu ka faa'idi? Intaas ayaan rabay inaan marka akhyaaray ila wadaago. Sheekha bifadli min rabbina caza wajal caafimaadkiisa waa taam, bale ma qabo, wuuna nala tukaday. Cidda rabtana dabaqan kor u jooga ha u tago, ha soo arka. Marka Allah idin barakeeyo, saasaan rabay inaan sheego. Allah idin xafido. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Yacni markaa fiiriso dadkaasi shalay sida ugu badbadiyeen marka iyo haatan sheekha sida mataqaanaa wax ugu dhaceen isku mid maaha. Dad waxaa ujeeda markada oo leh waxaa la wadaa caafimaad dibadda, Hindiya loo qaadaya. Sheekha hadda Hindiya ka imaaday oo uu xanuunsanaa, Hindiya laga keenay, maadaama 2da sano u dambeysay caafimaadkiisa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ma wanaagsaneen. Marka hadda Hindiya loo qaadaya ma jirta, waa uu ka imaaday. Ee dadkan dee viewskaasa u daran.
Sidoo kaleeto Sheekh Maxamed Cabdi Umal sababta salaada uga baxay waa sidaas ee dad waxaa ujeeda leh salaadii ku dhaca waca. Dadka qaar bogto wax ka been badan male. Ha tusaale oo kaleeto, warbixinta wariyahan uu soo qoray waxay u dhigan tahay sidatan. Waxa uu dhahay: salaadii subax ee saaki ayuu awoodi waayey inuu sii tukado xanuun awgeed, taas oo sababtay in isaga oo baxo inuu isaga baxo masaajidka Abubakar Sadiiq ee Nairobi. Salaada jimcaha ayaa khudbadda aqriyay. Salaada jimcaha isaga ayaa khudbadii aqriyay. Xaaladiisa caafimaad way wanaagsan tahay, sida dad ka agdhow ay xaqiijiyaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhowaan ka yimid dalka Hindiya ayaa xaaladiisa caafimaad halkaasi lagula tacaalaya. Waxaa dhihi karaa wariyaasha ka hadlay, wariyahana si saxa sheegay, wariyaasha kaleeto been iyo bogaando ayay baahinayeen. Marka saasay wax u dhaceen, sheekhna xaaladiisa caafimaad way wanaagsantaa. Intaa ka bixin ka hor, dad waxaa jira wadaadada markay xanuunsadaan jecel. Wallahi waa arki madhaxaas, waxaa xasuustaa Sheekh Usuli oo xaalad galay oo xanuunsaday oo waxaa ujeeda saan loo buurbuurinayay. War waxaa la hadlayaa dadka YouTube lacag ka sameeyo iyo Facebooka, nimayow meelaha kale ka qaybta, laakiin culummada ka leexda. War anigoo afar muuqaal maalintii sameeyo oo meel walba ka hadlo, shalayto Sheekh Maxamed Cabdi Umar xanuunkiisa kama hadlin. YouTube-ka waa la geli karaa, muuqaalada waa la daawan karaa. Afartii muuqaal ee aan shalay soo dhigay, hal muuqaal aa uga hadlayo Sheekh Maxamed Cabdi Umar maba jirinba. Waa ka gaabsaday because waxaan ogahay haddaa soo hadlo iyo haddaa soo hadlinba hadalkii wax uma soo siyaadinayso. Qofka xanuunsan waxaa wanaagsan qaab private inaa ugu duceysid, ama xanuunka wax ka bedela ama ku ficnaana haddaa ka hadashid waa may. Marka dad waxaa jira wadaadadaas markay xanuunsan iska jecelba. Xitaa waxaa ujeeda dad siyaasadeeyay xanuunka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo leh ha dhinto iyo saan ha u dhinto iyo silax ha u dhinto, dad dhahay baa ujeeday. Dadkaasi oo sheekada ka dhigay suufi iyo adiga waxyaaba laisku hayo waa taqaaniin. Horta marba hadduu qofka xanuunsado, haddii xataa aad ka caqiida duwan tahay oo adiga haysatid caqiido kale oo isagana caqiido kale haysto, qofka ducaa waajibku ah. Kor waxaa ka nahna muslim in loosii kala baxo waxyaabo kale ayaa dembi ahbo, intaas dembi nagu filan. Marka walaalayaal, xaaladda caafimaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa taas. Dad waxaa jiro iska jecel inay ceebeeyaan oo wadaadada, culummada, sheekhyada inay sharafta ka ridaan. Halkaasaa uga baxayaa. Hadda la joogo sheekha still qof caafimaad qabo maanta magaaladiisa maraya maaha, xanuun buu weli dareemaya, laakiin wuu fiican yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan helno 200 oo qof oo sheekha usoo duceysa. Waa heli karnaa koley. Commentiga roob uu dhiga sheekha ducadiisa, waa maalin Axada, usoo duceeya insha Allah. Waxay la daawatiin dadkii ka naxay sheekha xanuunkiisa ee TikTok caanka ah oo siyaabo kala duwan sheekha ugu soo duceynayo.
Subxaanaka yaa cadiim, hobartu min alaayaat. Sheekheenow, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, xanuunkani dambe dhaaf Allah kaaga dhigo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal magaalada Nairobi buu ku xanuunsanayaa. Xanuunkana dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya. Qof la jecel yahay oo karaamaysan oo milgiyeysan oo sharafaysan baa xanuunsada, shaydaan baana xanuunsan. Sheekheena aan u wada ducayno bidahri alqayb, aan weliba aan u wada ducayno. Subxaanaka yaa cadiime. Muuqaalkana walaal share garay siday Soomaali badan ugu gaadho. Dad Islaam badan baa jira sheekha jecele oo anigu waan ka mid ahaye. Sheekha keliya ee maanta oo dadka runta u sheega weeye. Sheekhu Allah ku caafiyo, Allah ku karaameeyo, Allah ku ciseeyo, xanuunkani dambi dhaaf Allah kaaga dhiga insha Allahu tacaala. Annaga wax kale aan kuu awoodna ma jirto aan duco ahayn, waana kuu soo ducaynayna insha Allahu tacaala. Sheekheena Allah ku caafiyo. War ala aamiinta soo qora, Allah caafiyo sheekh uu soo.
Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum lkhaaliduun. Nabi Maxamed baa waxaa ley sala Allahu calayhi wasalam, maanan yeerin kuwii kaa horreeyey kuwa waara, Nabi Maxamedow, ee haddaad adigu geeriyooto miyay waarayaan gaaladu? War suufiyey, haddii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal geeriyoodo, war idinku miyaad waaraysaan? Yah, idinku miyaad baaqi ku ahaanaysaan arradan korkeeda? War qof walibaa geeriyoonaya. Nabi Maxamed sala Allahu alay slam ba waxaa lagu leeyahay meyd baa tahay, ayaguna waa meyd, gaaladu waa dhimanaysa, way dhimanayaan. War qof culimo ah oo nool oo lagu farxayo xanuunkiisa oo la leeyahay loo saadinayo dhimasho, wallahi Soomaali ka hor ma arkin. War ama qabiil ku nac ama maaragtay firqo ku nac, laakiin waxaan kuu sheegayaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way geeriyoonaysaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa geeriyooday, adna waad geeriyoonaysaa. Ma ahan wax la isugu cagajugleeyo xanuunka iyo geerida.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa bashar, waa uu geeriyoonayaa sidaad adigaba u geeriyoonayso, waa uu xanuunsanayaa sidaad adigaba u xanuunsanayso, waa la imtixaamaya sida adigaba lagu imtixaamayo. Laakiin inaad adigu ku faraxdo waxaad ka faa'idayso aniga garan maayo. Ya khayru khalqullaahi baa arladan korkeeda la dhaafiyey. Hadday cid baaqi ku noqon, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa baaqi ku noqon lahaa, walaalayaal. Marka iska dhaafa waxa doqonnimada, ama qabiil ku nac oo qabiil ahaan ku mucaarad ama firqa ahaan ku mucaarad, laakiin waxaan ku idiin sheegayaa naf waliba way geeriyoonaysaa, kullu nafsin dhaa'iqat lmowt. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed u qabtay maanta aniga nin u qabtay garani maayo. Marka niman yahow, Allah ka baqa oo qof walaalkaaga waxaad adigu.
Xalay salaada subax masjidka Abubakar Sadiiq ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo salaada subax ku jira ayuu awoodi waayey inuu salaadii sii dhammaysto xanuun awgeed, wuuna ka baxay salaada. Sheekh Umal 2 maalin ka hor waxa uu ka yimid dalka Hindiya, halkaas uu xaalad caafimaad u aaday, balse weli wuxuu la daaladhacayaa xanuunka. Sheekh Umal waxa uu ka mid yahay culimmada ugu saameynta wanaagsan baraha bulshada, isagoo soo saaray arday badan oo taqaana diinta Islaamka. Allah caafiyo. Qof kasta oo muuqaalkana gaaro waxaan ka codsanayaa inuu sheikha u duceeyo. Midkiina waxaa laga yaabaa ducadiisa inuu Alla u aqbalo. Asxaabtaada gaarsii si iyagana ugu duceeyaan sheikha.